Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Maxamuud Maxamed Adar. Waxaan halka ku qabanayaa galabta gabay la magac baxay ee Hiil Nebi. Gabay hadaf la geeraar hilhilan maansaha garbeela oo hoos kasoo maaxatiya hirarka laabtayda aan hulliyo intaan hore u galo balan hubaal sheego hujuumkaa nabiga lagu wadiyo hafaryada beenta. Halgaad culus haddaan waayey oo gaala hanaq goysa, miyaan waayey hadal qiiraloo huriyo laabtooda? Hagaasyada hantaataca hayaan hoga tusaalayni, bal inaan shafaacadii ku helo nebiga hiilkiisa hor alle habeen aakhiraad horay waxaan geysto. Haybta kore, xigtada hoose iyo hooye iyo aabbo waxaan helo, waxaan haaban karo hoode iyo maalba, Allahaa hidaayada baxshee hodana mooyaane, adaan kaa horraysiinayaa heer kastaba uunka. Hindisaha caqligu maamulee haga dareenkayga, wadnahaa hiraan hirahayaad hoy ku leedahaye, adigaan hilow kuu qabaa ha qabla'aaneede. Ma hungooba, hoos looma dhigo, naari ma haleesho, ma haraado goortii khalqigu huraya laabtoodu, sunnahaaga ruuxii hantaa halis ma food saaro. Hawaraac halaagsamay ibliis hamajug loo tuuray oo lagu hambooriyey cadaab, hadalkii waa beene. Walle gaal habeedlaan aqoon heerka aad tahaye, hagarli'i tilmaan loo hubsaday halal aan soo qaato. Timo higila joog heer dhaxaa midab hilaacaya, qoor halab leh haneed qurxoon haybad iyo jaahba, socod aan hantaaqiya ahayn haaguf cagajiida, horujeed hareeraha andayin helin markuu qaado, xishood lala hagoogtiya asluub hiba laguu siiyey. Horma iman hadhowtana ha filan, haatanna ma joogo, haybadaada ruux lihi ma dhalin hooye iyo aabbo. Hog madow adduunkoo ku jira laambad yaa huriyey, helinada jannada loo mariya yaa horkacay khayrka. Halqabsiga murtida reeba iyo hadal cad yaa sheegay, hayinnimo hufnaan loo dhaqmiyo yaa hubsaday xaajo, hiil iyo markay hoo timaad yaa hormaray uunka. Huruwaa markuu yahay dagaal loo halgamo diinta, fulay baa xaglaha hooriye hooto yaa laliyey, hurdo yaa ka caagoo habeen laabta ka hinraagay, agoon yaa hawadiyo miskiin hoosta soo geliyey, haybsooc dad hoos loo dhigaa huqiya ciil reebiye, midab baa horrayn keeni kara waa hufiya beene, halbeeg aan taqwada lagu cabirin yaa hog dheergeliyey. Hashkadayntu goortay dhacdee taladu heehaab, hal adayg wax lagu maamuliyo howlkarnimo yaa leh, halacnimo hamuun waalan iyo horarku waa ceebe, isagoo haraad gaajo qabaya hiddaha dhowray. Hanfariirka aakhiroo kolkuu dhiidku hooraayo oo hooyo gabankay lahayd hiifta wadidiisa, haaraanku goortuu batee xaalku halis gaadho, nebiyadu kolkay ka hakadaan hiilkii laga doontay ee hebelba hebel dhowro ee taladu ay haado, yaa hinqada intuu hore u kaco oo hortaga eebbe. Halhaleel shafaacada rabbigu hibada yuu saari. Ha ii waajibtee maalintaa yaa hantiyey guusha, hagaas doqonahay talosh bukaan hadalku deeqayne, wallee ruux hagaagsani laqdabo kuguma haaraamo.